War degdeg ah: ma dhaba in argagixisada Al-Shabaab ay la wareegta magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe? Wararkii ugu dambeeyay dagaalka culus oo ilaa iyo imikada talaalkaasi ka socda, yaa ku gacan sarreeya dagaalka? Wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda, xogihii ugu dambeeyay goobaha uu sida gaarka dagaalku ka socdo iyo sidoo kale waxa dhacaya. Dagaalkan waa kala calaf qaadasho, labada garabkeeba u muuqda mid ku adkaan doona. Xogtaasi oo dhammaystiran ayaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Si aad daawade nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la garey, share garey oo la sii wadaag asxaabtaada letaan qaybta faallada nagu reeban. Kaa mahadnaqayaa daawashadii la jaan qaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warar goordhow naga soo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ee aroortii hore ee saaka weerar qaraxyo ku bilowda ku qaadeen degmada Aadan Yabaal ee waqooyi bari ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo la sheegay inay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya macawisleyda deegaanka. Xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ayaa la sheegay inay isku dayo kala duwan sameeyeen, islamarkaana magaalada ay weerar culus oo dhowr jiha ku qaadeen. Dagaal culus ayaa la sheegay inuu qaraxyada kadib xigay islamarkaana ka dhacay aagaasi. Argagixisada ayaa la sheegay inay si gaara u beegsatay saldhigyo militari oo ku yaala duleedka magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal culus oo jilibka ugu haasteen ciidamada ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya macawisleyda deegaanka. Dagaalka ayaa la sheegay inuu waa mid culus, islamarkaana la isku adeegsay hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo sidoo kale la sheegay in gaadiidka dagaalka ay qayb ka ahayeen dagaalka, taasi oo suurtagelisay in argagixisadii looga dhaarto inay gudaha usoo gasho deegaano ka tirsan ama qaybo ka mid a talisyada ciidanka ee magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiil xilkas ayaa waxay sheegeen xabaddu inay weli socoto, islamarkaana la maqlayo qablanka rasaasta culus. Waxaase saraakiishu ay sheegeen inaysan jirin wax ay la wareegeen argagixisada Al-Shabaab. Beddelkeeda waxaa daqiiqadihii tegay qaybo ka mid a social media lagu arkay argagixisada Al-Shabaab oo baahinaysa warar la xiriira inay la wareegto magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hase ahaatee waa caadada argagixisada ee ma ahna ceebteeda inay tiraahdo waxaan la wareegnay magaalo Hiblaayo, iyada oo dagaal ku socdo. Waxaana ka mid ah ama waxa ay ka mid tahay ama waxay la mid tahay andhee ee iskudayada argagixisada oo ay sheegtay inay kula wareegto qaybo ka mid ah daafaha Muqdisho, tii ay dheer tahay inay sawir qura ku galeen argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Dagaalkan waxa uu yahay kala reeb, kii ku adkaadana waxa uu ku adkaaday gebi ahaanba gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa toos go'aya ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana Cadaan Lixey ee Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale deegaanada ku tirsan, haddii argagixisadu Aadan Yabaal si rasmi ah ula wareegto. Degmada Aadan Yabaal waa mid kamid a degmooyinka muhiimka. Dhowr jeer oo kala duwanna waxaa tagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka ra-iisul wasaare Xamsan Amar Qura uu booqday. Waana degmo muhiima, iyada oo sii dheertay inay tahay taliska ciidan ee ugu weyn ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo u raray taliya hore ciidanka militariga Soomaaliya, sareeyagaas Ibraahim Muxiidiin Cadow, oo ka raray magaalooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo markii hore ahay taliska ugu weyn ee militariga Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, xaaladda degmada ilaa iyo imika waa mid qasan, waxaana la maqlayaa weli rasaas goosgoosa iyo sidoo kale rasaasta waaweyn ay isdhaafsanayeen xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab iyo ciidanka militariga Soomaaliya. Wixii warar ay kasoo kordha muuqaalada kuwana xigay ayaan kuusoo gudbin doonaa. Ammaana Allah.